Kulan wacan akhyaarta hawada ee nagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyey xiisadda colaadaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal: Madaxweyne Ciro oo amar ku bixiyey in hubka laga dhigo beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, militariga Somaliland oo howlgal culus ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Waa hagaag. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah ay ka taagan tahay gobolada Awdal iyo Salal, kadib hadallo iyo warar issoo tiraya oo tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar ama fariin siyaasadeed oo culus ka soo saaray arrimo la xiriira hubka dhigista iyo xasilinta deegaanada ay degto beesha Ciise. Inkastoo faahfaahinta rasmiga ah weli kala caddaan oo aan si buuxda loo xaqiijin, wararka la faafiyey ayaa sheegaya in arrintan ay timid kadib xiisado amni oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka, kuwaas oo la xiriira hub uruursi, isku imaatin bulsho iyo cabsi laga qabo in xaaladdu isu beddesho iska horimaad ballaaran. Si kastaba haatee, dhinacyada kala duwan ayaa si kala duwan u fasiraya amarka la sheegay, taas oo sii kordhisay jahawareerka siyaasadeed. Dhinaca kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay inay howlgallo amni ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaas oo lagu sheegay in lagu xoojinayo nabadgelyada, isla markaasina lagu xaqiijinayo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo amniga guud ee gobolka. Howlgalladan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aad u culus oo si joogtaha uga socda waddooyinka muhiimka, tuulooyinka iyo duleedyada magaalooyinka waaweyn. Dhowaan ayay ahayd markii uu dagaal xooggan dhex maray maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise iyo sidoo kale militariga howlgalka halkaasi ka wada, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen ama ay sheegeen in beesha Ciise ay militariga Somaliland kala wareegtay hub, gaadiid ciidan, islamarkaasina halkaasi militariga Somaliland uu dibgorasho ka sameeyey. Dhanka kale, dadka ku sugan gobolka ayaa sheegaya inay jirto feejignaan amni oo sare, iyadoo ciidamo lagu arkayo isgoysyada muhiimka, islamarkaana la xakameynayo isku socodka gaadiidka qaar. Tani waxay keentay in shacabka qaar ay dareemaan culeys iyo cabsi, inkastoo aan weli la sheegin wax dagaal toosa oo ballaaran oo xilligan ka socda halkaasi. Balse xiisadda halkaasi ka taagan ayaa goor kasta iyo xilli kasta keeni karta inuu qarxo dagaal ballaaran oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoona militariga Somaliland amar buuxa lagu siiyey in ay hubka ka dhigaan cid kasta oo hubeysan oo ka dhaqaaqaysa gobolada galbeedka Somaliland. Amarka madaxweyne Ciro ayaa si gaara la sheegay inuu ugu socdo beesha Ciise, iyadoo mas-uuliyiinta beesha Gudubiirsi ku matala Somaliland ay horey u sheegeen in ay dhankooda hubka ka dhigi doonaan beeshooda. Balse beesha Ciise ayaa sheegtay taasi ay ahayd waxba kama jiraan, ilaa haddana ay beesha Gudubiirsi si hor leh isku hubeynayso, islamarkaasina xilligan ay bilaabeenba in ay gaadiid qoryo saaraan si ay ugu howlgalaan. Wararka halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in xiisadda u dhexeysa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi ay marayso halkii ugu sarreeyey, iyadoo dhinacyadu ay wadaan abaabul dagaal iyo diyaargarow ciidan. Militariga Somaliland ee halkaasi ka wada howlgalka ayaa la sheegay in uu la kulmayo caqabad weyn oo kaga imanaysa dhinacyada hubeysan ee halkaasi ku sugan, iyadoo beesha Ciise ay ku doodeyso in ayna hubka dhigi doonin ilaa hubka laga dhigayo dhankeeda beesha Gudubiirsi ay dagaalka ku wada jiraan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka ayaa la sheegay dhankooda inay bilaabeen dadaal ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo la xiriiraya dhinacyada kala duwan si looga hortago wax kastoo keeni karaa isku dhac aad u ballaaran oo ka dhaca gobolka. Waxay ku adkeysanayaan in wadahadallada iyo is-afgaradku uu yahay jidka keliya ee lagu xallin karo ee lagu gaari karo nabad waarta oo ka dhaqangasha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in haddii xiisadan aan si deg dega loo dejin ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan xasiloonida gobolada waqooyi galbeed, maadaama isku xirka bulshada iyo dhaqaalaha uu yahay mid aad iskugu xiran, halka xilligan dagaalada iyo xiisaduhu ay ka taagan yihiin ay yihiin deegaano muhiim ah oo isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga.
Dadka deegaanka ayaa si weyn u sugaya warar rasmi oo caddeynaya halka ay wax marayaan. Warar kale ayaa sheegaya in isgaarsiin iyo kulamo deg deg ah ay socdaan oo u dhexeeya madaxda siyaasadda, saraakiisha amniga iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo looga hadlayo sidii loogu hortegi lahaa inay xaaladdu ka baxdo gacanta. Guud ahaan xaaladda Awdal iyo Salal ayaa u muuqda mid maraysa marxalad u baahan taxadar sare, dulqaad iyo xal siyaasadeed oo deg deg ah. Xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli si joogtaha u sii kordhaysa, iyadoo saacad kasta ay soo baxayaan warar cusub oo muujinaya in xaaladdu ay sii fogaanayso ama kusii fogaanayso deegaano hor leh. Dhaqdhaqaaqyada amni ay wadaan ciidamada Somaliland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo la arkayo in fariisimo cusub ama goobo cusub ay samaysanayaan, islamarkaasina xilligan ay ciidamadu ku sugan yihiin wadooyinka galaha magaalooyinka waaweyn, islamarkaasina xilligan ay ciidamadu ku sugan yihiin wadooyinka galaha magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladdu noqotay mid aan la saadaalin karin, iyadoo habeen iyo maalinba la dareemayo feejignaan joogto ah. Gaadiidka qaar ayaa yaraaday, suuqyaduna waxay muujinayaan hoos u dhac dhaqdhaqaaq, taas oo si toos ah u saameysay nolosha dadka rayidka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in saraakiisha ammaanka ay kordhiyeen baaritaanada iyo kormeerka meelaha laga shakiyo, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xakameynayo wax kasta oo keeni kara kacsanaan xiisadeed. Dhinaca siyaasadda, hadalhayn xooggan ayaa ka taagan go'aamada iyo fariimaha ka imanaya hoggaanka sare ee maamulka Somaliland, iyadoo falanqeeyaashu ay sheegayaan in xaaladdu ay u baahan tahay xal deg deg ah oo siyaasadeed halkii ay ka ahaan lahayd keliya xal amni. Waxaa la tilmaamayaa in iskudarka siyaasadda iyo amniga uu xaaladda ka dhigay mid aada u jilicsan. Warar aan si buuxda loo xaqiijin ayaa sheegaya in dhinacyada qaar ay sii wadaan diyaargarow dagaal, taas oo sii kordhinaysa walwalka shacabka. Si kastaba ha ahaatee, xogta rasmiga ee dowladda iyo hay'adaha amniga ayaa lasoo sheegayaa in ay xilligan ay diyaariyeen ciidamada aada u xoogan, islamarkaasina laga howlgeliyo gobolada Awdal iyo Salal, si halkaasi hubka dhigis ugu sameeyaan beelaha hubeysan ee ku dagaalamayay muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi. Islamarkaasina militariga Somaliland ayaa amar buuxda lagu siiyey in ay hubka ka dhigaan cid kasta oo qori wadata oo hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqaysa gobolada galbeedka Somaliland. Militariga Somaliland ayaa sheegaya in uu doonayo in uu gacanta ku dhigo islamarkaasina qabto cid kastoo hubeysan oo halkaasi ka dhaqaaqaysa. Islamarkaasina Somaliland ayaa doonaysa inay si buuxdo gacanta ugu dhigto kala dambeynta iyo deganaanshaha deegaanadaasi. Amarka madaxweynaha Somaliland ee la xiriira in hubka dhigis buuxda lagu sameeyo guud ahaan beelaha dega halkaasi, si gaar ah beesha Ciise, ayaa u muuqda mid maamulka Somaliland uu ku doonayo in uu ku soo celiyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii deegaanada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii dambe ahaa kuwo faraha ka baxay, islamarkaasina ay ka dhacayeen qulqulatooyin iyo sidoo kale dagaalo uu dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dhankeeda, beesha Ciise ayaa sheegtay in si gaar ah iyaga loo bartilmaameysanayo, balse ayna hubka dhigi doonin ilaa intaa hubka laga dhigayo beesha Gadabuursi ay dagaalka ku wada jiraan. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, wixii warar ka soo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena iyo xogaheena dambe, haddii Allaha ugu dil ogolaado.